Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii, hal abuurkii, jilaagii Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo loo yaqaanay Sooraan, oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii, carruurtiisii, ehelkiisii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa saaxiibkiisii ay goonnida isu ahaayeenee Ciise Cabdi Jawaan. Aniga laftaydu dee bahdii sugaantaan ahay, waa ka abaal celinaynaa madaxdii iyo ummaddii badnayd ee u soo tacsiyadaysayna waa uga mahad celinaynaa. Intaa markan ka gudbo, dee taariikhdiisa isagaa ka warramay oo meelo badan bay ku duuban tahay, waxba maanta anigu ku noqon maayo. Kelmad yaroo gabaya oo baroordiiqa ayaan odhanayaa oo weliba iska degdeg iyo kadis ahayd, waayo annaga tacsida iyadu sugaanleyda had iyo jeer gabay bay noqotaa. Marka waxaan leeyahay: geeridii ugaaskiiyo siduu Raagay uga goohay, ama gocashadii Cali markii gorayga loo sheegay, gabaldhaca warkaan helay Cabdow waan gondoodsadaye, godka lagu janneebaa ka baxay godanka Soomaale, geeridu xaq weeye waxaa guuray oday weyne, garashada abwaankii lahaa amase geeraarka gacantiiyo garbaa sare markuu gudub u soo jeesto, golajoogga Sooraan khalqigu gooha damin waaye, gallad iyo hibuu aadanow goonni u lahaaye, gaaf lagu cadhoodiyo naxliga waa gufayn jiray. Guulaha Ilaahay ma simin guusha aadmiga eh, gobannimada Sooraan khalqigu waa guddoonsadaye, gallad iyo dareen buu ahaa. Gobannimada Sooraan khalqigu waa guddoonsadaye, garashiyo dareen buu ahaa aad u gada weyne, aad u gada weyne. Gubaabadiisiiyo markuu gelaya taariikhda golaha iyo haddii geedka iyo guurti lagu sheego, guudcadaaga waayeel mar buu geestan ka ahaaye, marra goray ilaashuu ahaa gumaradeenniiye, gayigaynu naalliyo dhulkuu guula kugu beeray, marra geeddi nololeed afkuu gaadh ka hayn jiraye, gudashada xilkiisaa nin ogi kaba gayoonayne, galab xiisaheed iyo haddaad maad ku garanayso, gibil durugtay, gebi ciiray iyo garangar duugowday, galbiskii aqoontiiyo hiddaha, gadowga suugaanta, gurgurkii aqoontuu ahaa geesigii baxay. Gurgurkii aqoontuu ahaa geesigii baxaye, guullihii Ilaahay qabriga ha u gargaar fale eh, gogoshii Fardowsiya jannada gama a loo jiifo, guryihii naciimuu ku simi guulla caawabe eh, gafka iyo dunuubaha rabbaa gooye Caliyowe, gallad iyo wanaag baan u fili inuu guddoomaaye, gallad iyo wanaag baan u fili inuu guddoomaaye, aamiinta guud iyo ku dara gacalkayow khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.